Waa mid ka mid ah dhulka ay iibinayso shirkadda Mabsa. Cabdicasiis Maxamuud, agaasimaha guud ee shirkadda, dhulkan noo sharax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Catoosh, waad mahadsan tahay. Qaybtan aan ku sugannahay waa qaybtii 29aad oo Ajwa Garden. Waxay ku kooban tahay 93 boos. Hadda waxaa nooga bannaan 30 boosa ka bannaan, 60 30 boosaa lasoo qaatay. Isla qaybtan waxay ku dhigan tahay qaybtii aan soo dhammaynaynay oo Afifa Garden 93 plot ah. Qaybtan Ajwa Gardenka saa idin muuqato, wadadii ayaa hadda la sameynayaa. Meeshan oo gadaal laga jirto waa meeshii aan ugu talagalnay booskii shanaad oo gardenka. 3 iyo 4 waxaan ugu talagalnay shopping center, hospitaalkii, supermarketkii, wixnan uu wato. 1 iyo 2 waxaan ugu talagalnay masaajidkii. Qaybtan waa qaybtii deegaanka loogu talagalay oo qofka guri kor iyo hoos iyo wixii ka yar uu ka dhisan karo. Qofka markuu boos nooga gato, xaq wuxuu uu leeyahay anytime inuu dhisan karo, anytimena aan uu sii gadan karo. Waraaqdeeda lahaanshada shakhsiga way ku diyaarsan tahay, 50 by 100 feet waaye. Lawyerka waa la imaan kartaa, waayo Mabsa 100% waa la hubaa. Adana waxaa kuu banaan inaa iska soo hubisid, insha Allah. Kusoo dhawaaw qaybtan. Qofkii wax dabaq u baahanna waxaan ugu talagalnay qaybtii 31aad iyo 32aad oo laamiga Mombasa Road uu u dhow. Qaybtan hadda wax yaraa ka dhiman, waxaan furi doonaa qaybtii 33aad haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Meeshan yaa lagaa dhammaynin. Hadda macaamiishan waxay marayaan 1185 boos. Adina maxaa sugaysaa? Kusoo biir Mabsa Group Agency Limited, waayo Mabsa aniga dhan baa wada leh. Mabsana waxay ku tahay wehel maalin iyo habeen, adina waxaa ka dhigataa wehelkaagii. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.